Su-aalaha waaweyn ee madaxa i xanuuniya een qaarkood aan xallin kari waayo, idinka dib idinku soo celinaya. Su-aashan waxay leedahay oo aan la kulmay hooyadan: saddex ilaa afar gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco, waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka. Sheekh, waxaan ku weydiiyey, case-kan asaga ah ma wax ku saabsan baa inuu jin iyo shayaadiin iyo inay nooga imaadaan miya? Waadana ma noogu soo diri kartaa in hana la quraan saaro guriga naga ah? Intaa markay i weydiisay, ballan baan qabsanay, investigations bilaabay. Yaa kula degan baan iri. Waxay tiri, ninka ayaa ila degan, wax kaloo guriga yimaada ma jiro. Ado maxaa qabataa? Subaxdii baan ka lahaa, habeenka anigoo daalan baan balaq ah ayaan soo dhacaa, bay tiri, oo horaan ka seexdaa. Su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ninka adiga aad wada joogtaan, waxyaalaha qaar ku hortoo suspicion ma jiraa? Wax un ii sheeg. Maya. Qof cajiibay ahayd oo ninkeeda reerkeeda aad u jecel. Maya. Markii dambe waxaan ka soo saaray, igu tiri, wuxuu daawadaa x x waxyaalaha oo mataqaanaayo online laga daawada ee sexiga ayaan ku arkaa soo daawanay tiri. Dhowr jeer ka sixina waxaan arkay isaga oo sariirta aan kula jeefo korkeeda istimnaa ama biyaha isaga keeneen waan arkay, tiri. Intaa waan hubaa. Maxaa u qarsoon? Waxyaalo kale waa iga diiday. Kadib waxaan ku ruxnu baahanahay ciyaalkan in dhakhtar lala xiriirsiiyo, baaritaan lagu sameeyo, DNA la qaado, investigation la bilaabo, social workerka kiiska soo galaan. Intaa markii aan waxba ka soo weyno kadib bay culummadu eegaysaa waxaan inuu yahay howlo kale, kitaabada iyo qur'aanka iyo markaasaa laidin saaraya. Waxay igu jawaabtay, ceeb uma soo jeedayo, kiiskan adiguusan ku dhaafin, maca salaam. Aniga yani ceeb kuma dhaqaaqi kara inta inaan inta ciyaal qaadaan dhaho ciyaalkaygii baan uga shakiyey, taa ma samaynayo. Walaalahayga qaaliga, walaashay, informationkan aniga adigu noo laakiin walaalahan la qaybsanaya. Waxaa laga yaabaa guryaha qaar inuu ka jiro. Waxaadna ogaataan, walaalayaal, kiisaska noocan oo kale ah ma aha Faarax baa xun iyo Xaliim baa xun, waxyaalaha aad ku orkacsataan ee qurunka isna like that. Waxani waa real case, waxyaala dhaca weeyaan. Insha Allahu tacaala boqolaal case noocaasa isoo mara, laakiin qaarkood baan jeclahay inaan idinla qaybsado, bal idinkuna saa talada uga dhiibataan ood aragtaan maraaxishu meesha ummadeennu ay marayso. Waa annaga arkaynay gabdho inta la qalay hilibkoodii bacal lagu guray, la karkariyey, waad arkayseen. Marka waxaani wax ka daranba bulshaduna way ku dhaqaaqaysaa. Sidee marka uga gaashaaman karnaa dadka ay ku dhacdane? Sidee mataqaanaaye talooyin qaar u heli karayaan weeyaan, insha Allahu tacaala. Hooyadaa maxaan ku samaynaa? Maxaynu ku samaynaa ciyaalka iyaga? Aniga waxaan iri, ciyaalka haddaad hadda ka gaarin, markii waaweynadan baa trauma iyo cudurro weyn baa ku dhici doona. Maxaa yeelay way dhacdaa qurbahan marka la yimaado dad quman oo labisan oo laakiin waalan baa jira, dad quman oo shaqo tegaya oo aabba ku dhahaya oo hooya ku dhahaya, laakiin waa hore gudaha ahaan ugu dhuftay baa jira, oo kaniiniyadii iyo wixii la qaadan lahaana diidan baa jira. Marka waxaan iri, hawsha haka ha dhayalsan, insha Allah tacaala. Aduu maxaad leedahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.